Dalalka Cameroon iyo sidoo kale Gabon ayaa ku baaqay in Midowga Afrika uu bilaabo qorshe lagu soo afjarayo howlgallada Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, iyagoo ku dooday in la joogo waqtigii dib loo qiimeyn lahaa howlgallada nabad ilaalinta ee muddada dheer ka socda qaaradda Afrika. Labadan dal oo ka tirsan Midowga Afrika ayaa sheegay inaysan jiri karin kharashaadka faraha badan ee lagu bixiyo howlgallada nabad ilaalinta, waxayna su'aal geliyeen muddada ay Afrika awood u yeelan karto inay sii maalgeliso howlgalka Soomaaliya, iyadoo dhaqaalaha ay bixiyaan deeq-bixiyayaasha caalamiga ah uu si tartiib tartiib ah u sii yaraanayo. Aragtidan ayaa lagu soo bandhigay shir degdeg ah oo ay yeesheen la taliyayaasha militariga ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, halkaasoo diiradda lagu saaray mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo caqabadaha dhaqaale ee horyaalla. Cameroon iyo sidoo kale Gabon waxa ay sidoo kale ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargeliso diyaargarowga ku aaddan maalinta ay ciidamada shisheeye ka baxaan dalka, waxayna sheegeen in Soomaaliya looga baahan yahay inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalka, iyada oo la xoojinayo ciidamada qaranka iyo hay'adaha amniga si ay u sugaan xasiloonida. Sida lagu daabacay wargeyska The East African, labada dal waxay aaminsan yihiin in howlgal kasta oo nabad ilaalin ah uu leeyahay waqti uu ku eg yahay, isla markaana aan loo baahnayn inuu noqdo mid aan dammaanad lahayn. Waxayna carabka ku adkeeyeen in Midowga Afrika uu dejiyo qorshe cad oo lagu soo gabagabeynayo howlgallada noocan oo kale ah, iyadoo isla markaana la taageerayo dowladaha martida loo yahay si ay u gaaraan isku filnaansho dhinaca amniga ah. Doodan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu howlgalka AUSSOM wajahayo caqabado dhaqaale kadib markii qaar ka mid ah deeq-bixiyayaasha waaweyn ay yareeyeen ama dib u eegis ku sameeyeen taageeradii ay siin jireen howlgalka. Arrintan ayaa abuurtay walaac ku saabsan sida loo sii maalgelin karo ciidamada howlgalka iyo in howlgalka uu sii socon karo muddo dheer. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u muujisay in hadafkeedu uu yahay dhismaha ciidan qaran oo awood u leh inuu si buuxda ula wareego mas'uuliyadda amniga dalka. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Soomaaliyeed ay sanadihii u dambeeyay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, khuburo badan oo dhanka amniga ah ayaa qaba in inkastoo ciidamada Soomaaliya ay sameeyeen horumaro muuqda, haddana ay weli jiraan caqabado la xiriira tababarka, qalabka, isku duwidda ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay ku doodaan in bixitaan degdeg ah oo ciidamada AUSSOM uu saameyn ku yeelan karo xaaladda amniga haddii aan loo helin qorshe kala guur ah oo si wanaagsan loo maareeyay. Howlgalka AUSSOM ayaa bilowday sanadkii 2025-ka, isagoo bedelay howlgalka ATMIS, waxaana loo xilsaaray taageerada ciidamada Soomaaliya, ilaalinta xarumaha muhiimka ah iyo ka qayb qaadashada dadaallada lagu xasilinayo dalka. Mustaqbalka howlgalka ayaa hadda u muuqda mid galay marxalad cusub oo dood iyo dib u eegis ah, iyadoo dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay ku doodayaan sida ugu habboon ee loo dheelitiri karo baahida amniga Soomaaliya iyo culayska dhaqaale ee howlgalka.